Puntland ma hadiyad hub iyo gaadiid ayay u geysay Somaliland, mase gurmad iyo guluf dagaal oo ay ku garab taagan tahay dadka reer Sool ayay u gaartay magaalada Laascaanood oo 20 maalin in ka badan duqeymo iyo dagaalo toos ah ay ku dhex marayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ee doonaya in ay la wareegaan aagga deegaanada hoostaga Laascaanood? Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sagaal arrimood oo si lama filaan ah ay maanta usoo bandhigtay xukuumadda Somaliland kadib duleedka magaalada Laascaanood dagaalkii ka dhacay, kuwaas oo si gaara u quseeya Puntland iyo doorkeeda dagaalka Laascaanood maanta aagiisa ka dhacay. Muuqaalka follow garee oo share garee, saaxiibada la wadaag, like-tana saar. Aanu ku bilowno qodobada. Somaliland maanta waxay u ahayd maalin ka duwan maalmihii hore ee colaadaha iyo dagaaladu ay socdeen. Askar ay kaga dhimanaysay jiidda hore ee dagaalka, gaadiid dagaal looga qabsanayay, sidoo kalena ay ku hungoobaysay weeraro kala duwan oo ay ku qaadaysay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Balse maantay waxay u ahayd maalin ay si gaara u qabsatay warbaahinta iyo baraha bulshada, islamarkaana ay si kale oo ka duwan maalmihii hore ay kaga warbixisay xaaladda dagaal ee aagga magaalada Laascaanood. Aan ku xasuusiyo muuqaalka like saar, followna dheh page-ka, saaxiibadan la wadaag oo share garee. Kow, Somaliland maanta waxay soo bandhigtay in ay gaadiid dagaal ay ku qabsatay, islamarkaana ay la wareegtay toddoba gaari oo ay ku jiraan kuwa ay ku rakiban yihiin qoryaha lidka dayuuradaha, sida qoriga loo yaqaana Suuga ama ZU-23, iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano Shilkaha ee afarta dhuun leh, kaas oo ka mid ah madaafiicda ay isticmaalayeen ciidamada Puntland. Somaliland waxay sheegtay in ciidamada magacyadoodu ay ba'da ka wada bilowdaan ee kala duwan ee Puntland sida weynna loo ammaano ay maanta ka adkaatay oo ay jebisay. Ciidamadaas oo magacyadooduba ay ka wada bilowdaan sida Birmadka, BMBF, BSF, Birjeex iyo sidoo kale magacyo kale oo ay soo bandhigtay. Laba, Somaliland waxay sheegtay in ay qabsatay maxaabiis, islamarkaana ay ku qabatay dagaalkaas, iyadoo weliba sheegtay in qaarkood ay nolosha ku qabatay. Sheegashadaasi ma ahan mid dhambaalka wararku uu xaqiijin karo oo caddayn u hayo, balse waa sheegashadooda iyo sida ay wararka u dhigeen. Saddex, Somaliland waxa ay heshay astaamaha iyo sidoo kale calaamadaha muujinaya in dagaalka Sool aynan ku koobnayn beelaha dega gobolkaasi, waxayna heshay fariin muhiim ah oo ay la wadaagi karto wakiilada beesha caalamka iyo daneeyaasha Soomaaliya ee sida gaarka ah ula socda xaaladaha ka jiray deegaanada SSC, waxayna ku lifaaqday qoraalkeeda iyo fariimaheeda in ay ku jirto isdifaacid, maadaama ay hayso caddaymo muujinaya in dhinacyo kala duwan oo kusoo duulay Somaliland ay ku jiraan deegaanada ay colaadda iyo dagaaladu aafeeyeen ee aagga Sool. Afar, xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in Puntland ay horay u shaacisay ciidamadeedu in ay soo galeen gobolka, islamarkaana ay gurmad u tahay sidii ay u garab istaagi lahayd dadka kale. Taasi waa mid keeni karta in Somaliland iyo Puntland ay ka mid noqdaan jilaayaasha colaadda gaamurtay ee ka jira magaalada Laascaanood, lagu barakiciyey boqolaal qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, guryahoodu ay burbureen, sidoo kalena noloshoodu ay ku jirto khatar adag marka la fiiriyo xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada kala duwan iyo sidoo kale marxaladda markan ay wajahayaan. Qaarkood caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, hoy la'aan ayay wajahayaan dadkaas, waana dembiyo ay ka dambeeyaan ama dhibaato ay horseedeen kuwa jilaya dembiyada ka dhanka ah nolosha aadamaha ee dagaalada ka abuuray aagga SSC. Afar, Somaliland waxa ay sheegtay in ciidankeedu ay helayaan moraal adag maadaama ay qabsadeen gaadiid dagaal, islamarkaana ay hubiyeen cududa military ee kasoo horjeeda inta ay gaarsiisan tahay tababar ahaan iyo sidoo kale taag ahaan intaba, iyadoo ku xariiqday qoraaladeeda in ay in badan ay rajo ka qabto in ay ka guuleysato ciidamadaasi, maadaama qayb ka mid ah aynan dagaalka ku wanaagsanayn, waa sida ay sheegeen saraakiishii hogaaminaya ciidamada Somaliland. Balse Puntland Sheegashada Somaliland iyadu way dafirtay oo ma sheegin in gaadiid dagaal laga qabsaday. 6, taariikhda dagaal ee labada ciidan ee Somaliland iyo Puntland oo marar kala duwan dagaalo ay dhex mareen, sida dagaalkii lagu qabsaday magaalada Laascaanood 15 sano ka hor, iyo sidoo kale diriirtii ciidamada labada dhinac ku dhex martay aagga magaalada Tukaraq ee isla gobolka Sool oo ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyey ee gacanta Puntland laga saaray. Waxa ay sheegtay in taariikhdu ay tahay mid mar walba qoraysa in ciidanka Somaliland ay goobaha dagaalka ku gacan sarreyn jireen, taasina ay keenayso in ciidamadeedu ay sii dhiiradaan, balse ma ahan wax lagu faani karo ama annagu aanu dhiiri gelinayno. Waa dhibaato u dhexaysa laba dhinac oo walaalo ah oo mudan in ay nabadda iyo sidoo kale wada noolashaha iyo deganaashahooda un ay diiradda saaraan, balse ayna taariikh dagaal iyo gorgortan kala sii gelin. 7, Somaliland sida ay sheeganayso waxa ay tani u horseedaysaa inay hesho taageero muhiim ah oo dhinacyo kala duwan leh, sida in mucaaradka oo ku dheganaa muddo in dagaalku uu yahay mid beelo lagu qaaday ay ku dhiiradaan in ay bixiyaan lacagtooda iyo ballanqaadyadii horay ay u sameeyeen ee ahaa in xukuumadda ay ku taageerayaan hab walba oo lagu difaaci karo qadiyadda Somaliland ee gooniiskutaagga, laguna ilaalin karo in beelaha qaarkood ay iskaga baxaan xayndaabka maamulka. 8, waxay Somaliland ay qortay islamarkaana ay sheegtay in militariga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mid yihiin diriirta colaadeed, qeybna leeyihiin gaadiidka maanta lagu qabsaday dagaalkaas ee iyadoo ay sheegatay soona bandhigtay. Waxay u sababeyneysaa arrintaasi in ciidanka daraawiishta Puntland ee BSF ay ku dhex jiraan laba ciidan oo dowladda federaalka ah oo kale ah ciidamada BSF ee sida u tababaran kumaandooska iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta oo ay ku dhex jiraan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 54aad ee fadhiyada ku leh gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe. Taasi waxa ay Somaliland ay u fureysaa il kale iyo qiil kale oo ay ku odhan karto dowladda federaalka ayaa nagu soo duushay kana qeyb ah colaadda ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka Somaliland sidoo kale waxay arrinta sagaalaad ay sheegeen in tani ay ku qasbayso in ay raadiyaan taageero kale oo dheeri ah, sida in qabaa'ilku ay soo diraan ciidan oo taageero deg deg ah ay ka helaan beelaha ay qusayso colaadan iyo kuwa ka durugsan intaba, iyaga oo ku taageeraya magaca Somaliland, iyo in ay jiraan isbahaysiyo kala duwan oo ay sahayaan Somaliland, sida dowladda federaalka, Puntland, dadka deegaanka iyo sidoo kale Somaliland oo ayana hore u sheegtay in Shabaab ay dagaalkani ku jiraan, balse waa sheegashadooda oo caddaymuhu ma ahan kuwo goor horeba lasoo bandhigay. Xukuumadda Somaliland sidoo kale waxay sheegtay in ay ku far adeegi doonto dib ugu laabashada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii ay maanta la wareegtay, sida ay sheegtay, ugu yaraan 7 gaari oo ka mida gaadiidka dagaalka, kuwaas oo ciidamadeedu ay goor horeba la wareegeen. Mid ka mid a gawaaridaas ayaa waxaa ku dhacay qori madfac ah oo burburiyey, waxaana lagu arkayey astaanta ciidanka ee Puntland, sida ay soo bandhigeen kaamirooyinka ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u sheegay in uu difaaci doono dadka Sool ayaase la isweydiinayaa go-aanada uu qaadan karo iyo sidoo kale talooyinka uu soo jeedin karo. Waxaa sidoo kale jira in saraakiisha ciidanka ku sugan aaggaasi ee jamhadda SSC ay ka xumaadeen in gaadiid dagaal uu gacanta ciidanka Puntland ka baxo, Somalilandna ay sheegato. Waxay sheegeen in 20 iyo dhowr maalmood oo dagaaladu aynan socdeen aynan jirin wax gaadiid dagaala ama huba oo laga qabsaday, balse ay layaab ku noqotay tani in ciidankii gurmadka ugu yimid haystay tababarka dowladeed iyo sidoo kale dhisnaanshaha xeeladaha military iyo waqtiga badan oo ay la socdeen xaaladda ka jirta aaggaasi, aqoonta taariikhda ciidanka Somaliland iyo qaabka ay u howlgalaan intaba, in ay lumiyaan gaadiid dagaal ayay ku tilmaameen dhabarjebin lagu sameeyey howlgalkii iyo sidoo kale halgankii jamhadda SSC ee ka socday aaggaasi. Waxay Somaliland isweydiisay su-aal ah: Puntland ma hadiyad hub iyo gaadiid ayay maanta la timid mase guluf dagaal iyo sidoo kale garabsiin dhinacyada colaaddu ay kala dhexayso?
Dhinaca kale, waxaa soconaya dadaalada ay dhinacyadu wadaan ee midba midka kale uu doonayo in uu ku maquuninayo, waxaana ka daboolan dhammaan labada dhinac in indhahoodu ay qabtaan sidii nabad, Soomaalinimo iyo sidoo kale wanaagba ay ugu dhammayn lahaayeen colaadda, qoriga afkiisana loogu bedeli lahaa wadahadal, iyadoo ruuxa gartale la siinayo gartiisa, midka gardarrada wadana uu gardarradiisa qaadanayo. Balse taa waa mid la sugaba in wakhtigeeda la gaaro. Xilligan xaaladdu waxay maraysaa qori afkiis iyo kaa xoog rooni anna iska kaa celiyi. Guud ahaan daawade, intaa waxaa ku dhan warbixinteennii. Falowgaree muuqaalka, sheergaree, saaxiibada la wadaag, leegtana saar. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Dhambaalka wararka ku xirna uu helkaaga ka dhigo, booqana sidoo kale saldhigga wararka. Nabadgelyo.